Xarunta caafimaad ee Siraaj Clinic and Laboratory oo ku taala magaalada Burco ayaa dadweynaha kala duwan ee ku nool magaaladani Burco waxay ugu bushaaraysay adeegyo caafimaad oo tayadoodu sarreyso, iyadoona sidoo kaleeta xaruntani ay soo bandhigtay Dr Gadajo Wandafresh oo ah dhakhtar ku takhasusay xanuunada uurku jirta iyo sidoo kaleeta keliyaha, kaas oo shahaadada sare ee PhD da ka diyaariyey cilmigaasi. Dhakhtarkan ayaa ku howlgelaya qalab caafimaad oo shaybaadh oo casriya. Dr Ayaanle Ibraahim Xasan oo ah maamulaha xaruntani Siraaj ayaa faahfaahin ka bixiyey adeegyada kala duwan ay bulshada u diyaariyeen.
Waxaanu dadweynaha magaalada Burco ku soo dhaweyneynaa Siraaj Clinic and Pharmacy oo ah xarun caafimaad, oo ah xarun takhasus oo ay ka howlgalaan dhakhaatiir kala duwan oo dumarka ah, ciyaalka ah iyo dhakhaatiir kale oo fara badan. Waxaanu idinku bishaaraynaynaa inaanu keennay adeeg dhammaystiran oo ay ku jiraan dhakhaatiir Dr Getachew Wandafresh oo ka yimid dalka Etoobiya oo ku takhasusay xanuunada ku dhaca keliyaha, islamarkaana dhakhtar haysta PhD oo ku takhasusay keliyaha, muddo 30 sanana ka shaqeynaya dalka Etoobiya. Waxaan idinku bishaaraynaynaa inaanu idiin samayn doono adeeg way ka mid yihiin inaad adeeg dhammaystiran, shaybaadhkii oo dhammaystiran, ultrasoundkii, computerkii ubucda caloolku jirta iyo keliyaha lagu eegayo bilaasha, shaybaadhkii oo dhammaystiran iyo dawooyin tayo leh oo aanu ka keennay waddanka Etoobiya. Waan idinku soo dhaweynaa, soo dhawaada.
Xaruntan caafimaad ee Siraaj Clinic and Laboratory ayaa inta badan waxay keentaa dhakhaatiir kala duwan, kuwaas oo takhasus u leh xanuunada ay bulshadu inta badan ka cabato. Waa Khaalid Bakayle, wararka MMTV, Burco.